Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamuud Diiriye Xayd, maayirka degmada Burco Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha iyo waxbarashada ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta dhagaxtuurka UFO oo ay kasoo wareegtay 35 sano. Dhagaxtuurkan oo ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa waxaa ka xog warramay islamarkaana ku dheeraaday qiimaha maalintan ay leedahay, kana sheekeeyey taariikhdaasi Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, maayirka degmada Burco, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, iyagoo dhallinyarada ugu baaqay inay horumarka dalkooda ka shaqeeyaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa lagu xusuustaa Hargeysa iyo Burco ayaa ahayd meelaha ugu waaweyn dhagaxtuurku ku dhaco. Reer Burco haba aan dalku Hargeysaanaysa male, kelmadda laydhaha Burco iyo Hargeysa waa walaalo, maalintaasaa la sameeyey. Burco iyo Hargeysa waa walaalo, maalintaasaa la qaaday. Markii aanu mudaharaanaynay ee biriishka afkeeda nalaga soo celiyo, waan joogaan, arday baan ahaa. Kelmadihii aanu isticmaalaynay ee aan hayska maaha waxay ahayd Hargeysa iyo Burco waa mataano ayay ahayd kelmaddaasay.
Dalka waxaa haysatay dawlad shuuciyada oo manaxaan ah oo qofkay doontana disha, qofkay doontana xidha, oo aan cidi kaga daba hadlin. Maanta idinku waa nasiib wanaagsantihiin, waxaa haysataan dawlad dhibirsan oo wax dhegaysata. Dhallinyarada waxaan leeyahay, nasiibkiinnu waa badan yahay, waa nasiib wanaagsantihiin, laakiin halkaa maanta aad joogtaan iyo nasiibkiinna maxaa loo soo maray baa u malaynaysaa? Waa loo soo dhintay, waa loo soo dhaawacmay, waa loo soo agoomoobay, waa loo soo naafoobay. Halgamayaashii SNM dhaawacoodiina waa kula joogaa, naafadoodiina way kula joogtaa, kuwa waashayna suuqaad ku aragtaa.
Waxaa farxad inoo ah inaynu maanta xusayno maalintii dhallinyarada Somaliland oo ahayd maalin dhiig ku suntan, maalin halgan ku suntan, maalin kacdoon ku suntan. Dhallinyarada Somaliland maanta maalinteedii waxay ahaayeen dhallinyaro aan qabiil lahayn, dhallinyaro aan kala qoqob lahayn, dhallinyaro aan jeesjeeska lahayn, ee dhallinyaro reer Somaliland oo kacdoon samaysay ah. Waxaa u dhintay intaasoo kun oo dhallinyaraa ayaa u dhimatay. Waxaa u dhaawacmay boqolaal kun oo dhallinyaro ah. Waxa maanta u waalanaa ku aragtaan suuqyada intaasoo kun oo dhallinyaro u waalan oo halgankaa ku waxyeeloobaday. Dhallinyaradeenii ay u shaqaynayeen ee halgankan u galeen waxay ahayd inay idinku aad noqotaan maanta midhihii dalka hoggaamin lahaa, inaad noqotaan midhihii ku raaxaysan lahaa halgankaa la soo maray.
Sidoo kalena gebagabadii munaasabadaasi waxaa ciyaaraha qalabarogodka ah ku soo bandhigay kooxda Havoyoco ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burcaba ay kala soo qayb galeen xuska maalinta dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco. Waa Yalle Xasan Saleebaan Ayalaabiyam, telefishinka caalamka Somali News, magaalada Burco.